Maogtahay in geedkani uu quudin karo family dhammaystiran? Haddii aad geedkan haysatana, waxaad ka maarmi kartaa wax kasta oo kale. Geedkan waxaa lagu magacaabaa Baobab Tree. Markastoo ay badato muddada uu jirayaa, qoys amba reer dhammaystiran ayuu ku filnaanayaa, mana ka warwari doonaan cunto, cabitaan iyo sidoo kale hoy iyo meel ay galaan. Geedkani wuxuu ballaciisu gaadhayaa in ka badan 10 mitir, wuxuuna noolaan karaa ilaa iyo 5000 oo sanno. Caleemihiisa iyo midhihiisuna waa qaar la cuno, halka seedkiisa loo adeegsada in laga sameeyo saliid aad u qiimo badan. Jiridiisana waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo huga amba dharka. Qoloftan adaga kuu muuqatana waxaa ku dhex jirta qayb jilicsan, taasoo ah sidii roodhi qalalan oo kale, waxayna leedahay dhadhan aad u macaan. Geedkani kama koobna oo keliya sonkor dabiiciya, balse sidoo kale wuxuu laba jibbaar ka kalsiyan badan yahay marka loo eego koostada, iyo sidoo kale saddex jibbaar marka loo eego fiitamiinka ku jira liin macaanta. Caleemihiisan sare geedkan waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo maraq. Baobab Tree sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu kaydin karo biyo aad u badan. Isagoo ka baxa badanka saxaraha Afrika ayaa haddana badanka waxaad ku shuban kartaa biyaha xilliga roobka amba guga si aad uga cabto xilliga jiilaalka. Jiradiisa hoosena xitaa waa mid aad u weyn, taasoo loo isticmaali kara guri amba hoy. Dadyow fara badan ayaana galo oo ku nool, halka qaarkoodna ay kaga badbaadaan xilliyada dagaalka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, geedkan hore muu aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.